Inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uma qalmo in qaranka Soomaaliyeed asagoo kale uu ilaaliyo.
Mudan garsoore, hooyaa la tashtay. Hooyo waxaan dhahay, dhabarkan xabadda iga taalo, beertaana soo fiirina, beertaana gadanaan dhahay.
Dable xoogga Burhaan Daa'uud Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qaadicu dariiq ku eedeysan inuu isbaaro u dhigtay shacabka isticmaala waddada xidhiidhisa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waana caadaysta joogto ka dhigtay baadda shacabka. Ciidamada ammaanka oo haysta waaran maxkamadeed ayaana ka soo qabtay duleedka magaalada Beledweyne 22-kii bishii siddeedaad ee sannadkan, xilli uu ku guda jiray dhibaateynta dadka safarka ah.
Mudane, eedeysanaha waa burcad caadaysta ah oo caadaystay dhaca ummadda masaakiinta ah. Mudane gudoomiye, sida eedaana ku xusan, eedeysanaha isagoo dhac geysanaya ayaa ciidamada ammaanka lasoo wargeliyey. Way ku baxeen, dagaal hubaysan oo halkaas ka dhacay, waxba uusan reebanin. Dhaawac ayaa ka soo gaaray. Dhaawacii si farsamaysana magaalada lagu keena, lagu daaweeyey. Mudane gudoomiye, ayadoo waqti dheer ka soo wareeganina eedeysanaha dhac labaad ku laabtay, sida taariikhda ku xusan eedda.
Mudan garsoore, hooyaa la tashtay. Hooyo waxaan dhahay, dhabarkan xabadda iga taalo, beertaana soo fiirina, beertaana gadanaan dhahay. Waayahey dhahday. Subaxdii waa baxay, kastamkaa maray. Kastamku markaa maray, goolada oo warshada Xaaji Fare ku taala maaragtay, markaasaan ula leexday, raggaana geesaha iga soo baxay. Geesaha markay soo baxeen, dembi maa isku ogaay inay askar xoog dariis labisiin waa ujeedaa ma oo maxaa darnaan dhahay. Amar qaadale dhahay, soo bax. Wiilkaas hadda meesha soo istaagay aa wuxuu dhahay, amar qaadaya, isdiline, qori keen.
Ciidamadii soo qabtay eedeysanaha ayaa marag ahaan fadhigan garsoorku ay ku dhegaysteen.
Ninkan waxaa lagu eedeynaya in wax soo dhacay. Ninkaana wax dhacaa ma arkaysa?
Isagoo oo subax ay tahay, magaaladan ka baxsan, abaarle aa u tagnay, soo afar gaari hortaagan.
Afar gaari hortaagan, isagoo hortaagan arag?
Soo hortaagan, waa noo soo sheegay, waa nagu gaarin, soo la joogo tagnay, bartii noogu soo tilmaamay ayagoo gaari taagan oo tagnay.
Muxuu wata?
Garaa keeway iyo boosh.
Ninkaana wax dhacaa ma aragta adig?
Asiga asagoo gabaarida haysta maaragtay oo ku xayran meesha aniga u tagay.
Asoo gabaari xayirtay arag?
Asagoo gabaari xayirtay, saddex gaari. Gaariga afaraadna waa kan ani riboodka isoo gudbiyey.
Yaa kuu soo gudbiyey riboodka?
Darwal waxaa isoo gudbiyey gaari wata. Riboodka ani markuu isoo gudbiyey, anigana mas'uuliyiinta iga sareysa, taliya kooxaan u gudbiyey. Taliya koox wuxuu igu soo warceliyey meesha inaan aado soo hubiyo. Meesha markaa tagay, ninkaan aan ku arkay oo hooshaas faraha kula jira.
Gawaarida meeqay ahayd?
Saddexay ahayd oo markaas oo hortaagnaa asiga.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Carab Yuusuf Shabeel, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen, lagana saaro ciidamada si ay tusaale ugu noqoto askarta kale.
Wuxuu caadaystay inuu ummadda magaaladan dhaca. Burhaan nin la yaqaano oo meeshaan caan ka ah ayuu ahaa, oo ummadda dhac u geysta oo yacni noqday tuka cambaar leh. Mudane gudoomiye, wuxuu ka soo goostay fadhigii uu ka tirsanaay oo ah qaybta 21aad, guutada 27aad ayuu ka soo goostay. Mudane gudoomiye, waxauna imaaday magaalada Beledweyne oo ah deegaankii asalkiisa hore laga qoray. Meeshaas ayaa wuxuu ka noqday qowleysata ummadda islaamka wadada u istaagta oo dhac u geysata. Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2025-ta, ciidanka ururka Ilaalo Qaran ee degan suuqa xoolaha warbixin ayaa soo gaartay gaadiid lagu dhacayo wadada. Halkaas ayaa ciidan laga amray loona diray inay gaadiidkaas ay u tagaan goobtana kasoo deeyaan. Burhaan iyo rag kale oo burcadoo la jooga way dagaalameen, ciidamadii ayay la dagaalameen. Halkaas waxaa ku dhaawacmay Burhaan. Mudane gudoomiye, ma suuro gelin dhaawiciisii in la qabto, goobta way ka baxsadeen. Habeen madoobay ahayd, qoraxiyaa dhacay. Sidaas ayaa Burhaan dhaawiciisii magaalada si qarsoodiya lagu soo guriyey oo lagu daaweeyey. Mudane gudoomiye, kuma waana qaadanin dhaawicii iyo dhibaatadii uu ummadda u geysanayay, balse Ilaahay wuxuu sababay mar labaad ayuu ku laabtay goobtii inuu wax dhacana u laabtay. Mudane gudoomiye, garsooreer, maxkamadda sharafta leh, 22-kii bishii sideedaad 2025-ta warbixin ayaa mar kale soo gaartay taliska ururka degan suuqa xoolaha oo ah in gaadiid halkaas lagu haysta. Waxaana warbixintaas soo diray raggii gaadiidka watay oo xiriir la lahaa ciidanka ammaankooda ka shaqeyna. Mudane.
Gudoomiye, ciidan ayaa loo xil saaray oo aa loo diri goobtaas. Kadibna Burhaan sidaas ayaa lagu soo qabtay, asoo gaadiid u faylsan yihiin oo haysto oo qorigii qaranka inuu u shaqeeyo loogu dhiibi la hortaagan. Mudane gudoomiye, wax la aqbali kara ma ahan hantida intaas la eg ninka lagu bixiyey oo dalka iyo dibidda loo qaaday oo waqti intaas la eg lagu bixiyey oo la dhaariyey inuu inta hubkii qaranka soo qaato ummadii Soomaaliyeed oo dhiban horta la istaaga oo ku dhaca, wax la aqbali kara ma ahan. Mudane gudoomiye, kiiskan waa dhan yahay, waan soo dhammaystirnay. Mudane gudoomiye, wax kasta oo aan kaabiyaad u baahnay waan keennay, markhaatiyaan keennay, asagoo goobta gaadiidka ku haysta sawirro laga qaado, cadaymo aan keennay, hubkii qaranka wax ku dhacayaan keennay. Asaa qiran in asagoo isbaaro jooga lagu dhaawacay. Markii hore asaa qiran, mar labaad in laga soo qabtay haddana waa qiranya. Mudane gudoomiye, waxaas wax la dhegeysan kara maahan. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaa oon eedeyda kusoo gabagabaynaa, mudane gudoomiye, qodobada aan kusoo eedaynay eedda ugu culusay dhigayaan inay ku xukunto maxkamadda, ciidankana ka saarto. Mudane gudoomiye, uma qalma inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uma qalma in qaranka Soomaaliyeed asagoo kale uu ilaaliyo. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha oo tilmaamay in muwakilkiisa aan loo keenin cadeymo dhammaystiran ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Burhaan Daawud Ibraahim ma jirto cid haysata maanta oo dhibana u ah, ma jirto. Wuxuu maxkamadda ka rabaa inuu cadaalad helo. Waa ninkaas, waa naafo xoogga dalka u shaqaynayay. Wax xuquuqa oo lagu haysto oo la taaban karo oo maxkamadda yaallaa ma jiraan. Qof bini aadana oo xuquuq ku sheeganaya ama dhibana ka ahna maxkamadda ma joogo. Waxaan ka codsanaynaa, anigoo israacsanaya 116 iyo 119 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, in Burhaan Daa'uud Ibraahim xurriyaddiisa loo celiyo si uu ugu noolaado magaaladiisa, askartiisa iyo shaqadiisa qarankana uu qabsado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Gaashaanla dhexe Maxamed Amiin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.